Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay madasha diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay hoggaanka Itoobiya mid doonaya in uu dibadda u xabilo dhibaatooyinka ka jira gudaha dalkaasi. Taariikh dheer ayaan leenahay aniga iyo deriskayga Itoobiya, 6 ilaa 7 qarni, inta badanna ma ahayn mid taariikh wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ay doonayaan in taariikhdaasi laga gudbo oo la dhiso xiriir dhaqan iyo dhaqaale oo u dhexeeya labada dal. Hase yeeshee, madaxweynaha wuxuu sheegay nasiib darro marka uu hoggaanku wajahayo dhibaato gudaha ah uu doonayo in uu indhaha dadkaasi ku xabilo arrimaha dibadda. Waa dhibaato halis ah, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira dalal badan oo aan bad lahayn, dhammaantoodna badda way isticmaalaan. Waxaa jira qaab caalamku isla oggol yahay oo ku aaddan sida ay dalalka aan badda lahayn uga faa'iideysan karaan badda, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii raaciyay: Taasi kama dhigna in aad qayb goosato ama aad saldhig militari ka samaysatid dalkaas. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilaabatay kadib heshiis is-afgarad oo dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo dhigaya in Itoobiya laga kireeyo 20 kiiloomitir xeebaha Somaliland kuna beddelato aqoonsi. Maxamed Cali Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.